Maanta waynu arkaynaa gaaladayna dhex qaadaya iyo dhallinyaradeenna sida loo duufsanayo ee loo duwayo. Waa muhim inaynu wax fara badan u feejignaano oo diinteenna saxda ah fahanno oo aynu baranno, ubadkeenna waxa la barayana la soconno. Hal su-aalaa la isweydiin karaa: gaalada goormaa wax laga baran karaa amba waddan islaam la soo gelin karaa, cilmigiisana aada martiyi kartaa? Culimmadu way tilmaameenoo way ka hadleen. Qodobka koobaadi waxa weeye, gaalka markuu macallin kuu noqonayo ee aada wax ka baranayso, cilmigan waa inuu isagu gooni u yihi, waa inuu keligii inuu yaqaanaa, waa inaanay cid kaloo muslimiinta ka midii aanay aqoonin. Haddii qof muslimi yaqaano, gaalada wax laga baranayo waa laga maarmayaa. Waxa saxa kan muslimka ah ee toosan ee fiican in wax laga barto. Maye kaasunbaan wax ka baranaya, dee kan muslimkee yaqaanaad ka baranaysaa. Qodobka kale labaade, ilmahan gaalka loo gacan gelinayo ee la leeyahay waxa ka barto, waxa laba ah inuu garanayo diinta islaamka, uu waxyaalo fara badan ka garanayo. Dabaylada iyo duufaanadu yaanay qaadin, waa inuu difaac iyo xayndaab iyo dayr adag leeyi oo diintiisa garanaya yaqaanaa. Gaalkaad wax ka baranaysaa waa qodobka saddexaade, waa inuu leeyahy waqti go-an. Waa in la yidhaahdaa muddadaasaad ilmahaa wax baraysaa, hadhow toolena waad iska tegaysaa, kana annaga macallin noo noqonaya oo jiilka dambe wax sii baraya. Maye weligii macmiil buu ku ahaanaya, ilaa kaawow kaawow kanunbaa wax kuu baraya, gaalkunbaa taagnaanaya, sax maa. Marka wax laga barto waa in layska diraa, la yidhaahdaa kan muslimka ah ayaa booskiisii gelaya. Qodobka afaraadi wuxuu noqonayaa, intaa ilmahaaga uu gaalka wax ka baranayo amba uu waddamada shisheeye joogo, waa inaad ku ilaalisaa oo aada la socota axwaashiisa iyo arrimadiisa iyo tasarufaadkiisa iyo kolba lugtuu qaadayo. Qodobka kale wuxuu noqonayaa, wacdiga diiniga ah waa inaad la ogaataa, waa inaad Ilaahay xasuusisaa. Fadakir inamaa anta mudakir. Qof diin la baray faraha lagaa qaadaya, adigu soco uun, sax maa. Culimmaduna waxay yidhaahdaan, man nasha'a shay-an shaaba canhu. Ilmaha haddii diinta lagu barbaariyo oo lagu ilaaliyo, uu ku ciroobaa, uu ilaashadaa. Qiimatu lmar'i maa yadlubuhu. Qofkaynu u baahannay waa qof Ilaahay yaqaanaa oo rasuulka fariintiisii dacwadeed qaada oo maalinta qiyaame badbaada. Laakiin ilmo yar oo badweynta lagu sii daynayo oo moobilada wax kasta ka soo gelayaan loo dhiibayo oo la odhanayo adigu dabaalo, hore u soco, sax maaha. Qofku markuu dacwadda iyo diinta fahmo oo isdhaahda dacwadda faafi, Ilaahay ku xidhan, ummadda u gacan haadi, gaaladu saddex leeb bay kusoo tuuraan. Saddexdaa leebna waa saddexdii Nebiga calayhi salaatu wasalaam dacwaddiisa iyo diintiisa ay gaaladu dooneen inay ku hagardaamiyaan amba ay ku curyaamiyaan. U fiiriso, Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam dacwaddiisu markay hirgashay, ay hana qaaday, ayaa gaaladii waxay yidhaahdeen, u adkaysan mayno dacwaddan ah in Ilaahay keligii la caabudo, dhagaxan iyo dhoobadaanu leenahayna xididada loo siibo. Maxaa arrinaynu yeeli karnaa? Saddex qodob bay Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam u maleegeen. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk. Gaaladii Nebi Allah waxay kuu maleegayaan calayhi salaatu wasalaam liyuhbituuka inay ku xidhaan, aw yaqtuluuka inay ku dilaan, aw yukhrijuuka iyo inay ku mustaafuriyaan. Wayamkuruun wayamkuru Allahu wallaahu khayru lmaakiriin. Waxbay shirqooleen gaalo, Ilaahayna wixii ay shirqooleen buu furfuraya oo fashilinayaaye. Sidaa ula soco, ogow, haddaad dacwadii iyo diin waddo, saddexdaa qodob ama saddexdaa leeb ayaa gaalada iyo ciddoodu mar kasta ay ku soo tuuraan, ay ku soo ganaan ahlulxaqa. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya oo aayaddaa ka istimbaadaya oo dacwadii iyo diin fara badan faafiyey ayaa wuxuu lahaa: maa yafcalu acdaa'ii bi, ina jannatii wa bustaanii fii sadrii. Gaalo iyo cadowgaygu aniga maxay i yeeli karaa? Halkaan ka nimcaystay aan Ilaahay ka rumeeyey waa qalbiga iyo iimaanka waxaa ku daabacan oo ku qoran laa ilaaha ila Allah. In qataluunii faqatlii shahaada. Haddii dacwad iyo diin lai dilo, Oon sidaa ku dhinto, qof shahaado qaatay baana. Maalinta qiyaama baan helayaa inaan helo, aan gaadho darajada qiimaha leh shahaadada ah. Wain xabasuunii fa xabsii khulwa. Haddii lay xidhana, cilmi iyo cibaado iyo Alla kacabsi ayaan ka dhargayaa. Wain nafawnii fa nafyi siyaaxa. Haddii lay mustaafuriyo oo dhulkana lay dirana, dalxiis iyo diin faafin iyo dhulmarid ayay ii noqonaysaa. Weligaa mabda'aaga diineed ee saxda ah lagama keerkeero, waana lagu dhintaa, waana la faafiyaa hadday tahay dacwad sax ah. Waana saddexdii qodobe nabigeenna calayhi salaatu wasalaam loogu hanjabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka Allahayna garansiiyo, khayrka Allahayna garansiiyo, xumaan oo dhan Allahayna weydaariyo, xumaanta Allahaynaga ilaaliyo, xumaanta Allahaynaga ilaaliyo. Da'yarteenna iyo dhallinyaradeenna xaqa Allaha fahansiiyo, xaqa Allaha fahansiiyo. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta xanuunsanaysana Allaha shaafiyo, inta xanuunsanaysa Allaha shaafiyo, inta deynta lagu leeyahay deynta Allaha ka bixiyo, intii muraad le muraadkooda san Allaha siiyo.